Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Tartan adag ayaa la filayaa in maalmo kadib uu dhex maro laba xildhibaan oo u sharaxan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo kala matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labadan xildhibaan ayaa kasoo kala jeeda degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur, waxayna taageero ka kala haystaan xisbiyada mucaaradka ah ee uu uga horeeya xisbiga UPD oo ah xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa lagu kala magacaabaa Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna noqon doontaa calaamadda muujinaysa guusha iyo guuldarrada Nabad iyo Nolol ee doorashada Galmudug. Haddii kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu ka soo baxa xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ka soo jeeda Ceeldheer, waxaa cad in halkaasi ay ku guuldaraysatay kooxda Nabad iyo Nolol. Balse haddii kursigaasi uu ka soo baxa xildhibaan Gacal, waxay u muuqataa in aysan walwal qabin Nabad iyo Nolol, maadaama codadka guddoomiyaha lagu doortay ay ku filan tahay musharaxa madaxweyne oo ay wataan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Cabdinaasir uu ilaa iyo hadda u muuqdo in uu ka taageero badan yahay Gacal, taasi oo ahayd sababtii walaacisa dowladda. Nabad iyo Nolol ayaa isku dayday inay hor istaagto xildhibaannimada Cabdinaasir, iyada oo ka cabsi qabtay inuu kursiga ku cidhiiriyo Doctor Gacal. Hase yeeshee cadaadis ee beeshiisa saartay ra'iisul wasaare Khayre ayaa lagu oggolaaday. Ma fududa in rabitaanka dhan kasta uu si sahlan ku yimaado, hase yeeshee waxaa la sugayaa natiijada ugu dambaysa ee doorashada Galmudug oo ay ka harsan tahay maalmo kooban, sida ay maanta shaaciyeen guddiga doorashada ee baarlamaanka maamulkaasi. Dhanka kale, qarax xooggan oo dhaliyey khasaare nafeed ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay dad goobjoogyaala u sheegeen warbaahinta, qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ah ayaa dadka deegaanka Ceelasha Biyaha waxa ay sheegeen in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahaa saraakiisha Turkiga ee ku howlan dhismaha waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qaraxa markii uu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay cabsi aageeda u fureen rasaas badan, taas oo aan la sheegin inay geysatay wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka. Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa inta badan waxaa qaraxyo lagula eegtaa ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo waxyeelo aad u badan ay ka soo gaartay. Kooxda Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay qaraxyada ku doonayso in ay ku joojisay dhismaha waddada. Qarax ka dhacay 28-kii bishii hore isgoyska Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku dhintay 81 qof oo badankooda shacab ahaa, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 kale. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Talaadaha waxa ay shaaciyeen shuruudaha laga doonayo dadka u tartamaya xilalka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Shuruudaha guddiga oo ay soo saareen oo ka kooban 8 qodob ayaa waxaa ugu muhiimsan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, sidoo kalena uu haysto shahaado jaamacadeed ama wax u dhigma. Sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan uu leeyahay 5 sano oo khibrad hogaamin maamul ah iyo inuusan gelin faldambiyeed uu ku muuteystay xukun maxkamadeed. Musharaxa guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa lacag $10,000 ah, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga rabo $5,000, iyadoo kan labaadna laga doonayo $2,500. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo laabtay dalka Cumaan oo kaga qayb galay tacsida Suldaan Qaamuus bin Saciid oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Madaxweynaha oo suldaanka cusub ee Cumaan Xaysan bin Taariq kula kulmay qasriga saldanadda dalkaasi ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada geerida Suldaan Qaamuus oo kaalin ka qaatay gurmadka shacabkeena waqtiyadii adkaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey suldaanka cusub ee dalkaasi Suldaan Xaysan bin Taariq in uu sii ambaqaado dhaxalkii horumarineed ee uu ka tegay suldaanka geeriyooday, isagoo u sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya walaalahooda dalka Cumaan. Dhankiisa Suldaan Xaysan bin Taariq ayaa ugu mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya kasoo qaybgalka tacsidan iyo in maalmaha murugada ay garab istaageen shacabka iyo dowladda Cumaan. Shacab dhibsaday safarada dibadda ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa si cara leh ugu falceliyey qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee Villa Soomaaliya oo lagu sheegay in madaxweynaha uu u baxay dalka Cumaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi uga qayb galaya aaska Suldaan Qaamuus bin Sayid oo Jimcihii geeriyooday. Hase yeeshee shacab ka daalay safarada tirada badan ee madaxweynaha ayaa jawaab kulul ka bixiyey madaxweyne Farmaajo oo intuusan xilka qaban aad ugu dhaliili jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hantidii ummadda safar ku dhameeyey, ayaa 3 sano gudahooda safray in ka badan intii uu safray Xasan Sheekh 4 sano. Qoraaladii shacabka uga falceliyeen safarkan ayaa waxaa ka mid ahaa Ciqre Cabdulqaadir Cabdulle ayaa waxa ay tiri kuwa agtiisa ku dhammaada weligiis asoo u tacsiyeynaya yaa arkay oo uu mas'uulka ka yahay. Ibraahim Axmed ayaa isagana waxa uu yidhi lacagta safarada badan oo qiimaha lahayn lagu galaayo maa carruurta gaajada u dhimanaysa lagu quudiyo.
Cabdi Abuukar ayaa waxa uu yidhi 4 sano safar ayuu ku dhammeeyey siyaasi Soomaaliya xaaku beena. Saad Cali ayaa wuxuu yidhi midaan la yaabay ayaa ah dhaqaalaha dowladda soo gala maxaa siyaasiyiinta keliya ku ekeeyey oo masaakiimiinta ku dhaawacmaya iyo kuwa ku dhinta qaraxyada eheladooda maxaa wax loogu qaban la'yahay? Keliya nin dhergan oo wax ka maqneen ayaa loo sii dhammaystiraa, maskiin Allah kuu maqan. Dahwakiin Cabdiraxmaan ayaa waxay tidhi asaga ayaaba tacsi badan u taalaaye muxuu uga qaybgeli waayey? Midda kale safar qarash ku bixin maayo oo masaakiinta ayaan siin, ma sidaan bay dhashay? Awalba kursi doon ayuu ahaa, wax la aamino ma jiraan bisinka. Maxamuud Shaacir ayaa wuxuu yidhi tacsi iyo baroordiiq boqor carbeed oo dhowr beri ka hor dhintay uu safarkiisa waxaa u dhaama in uu murugada la qaybsado boqolaalka Soomaalida ah ee adduunka lagu ciqaabay iyagoon waxba galabsanin, ilaa haddana cisbitaallada ka buuxa. Sidoo kale Maxamed Deyow ayaa wuxuu yidhi waa baxay iyo waa soo degale maa lagu jirayaa 90-ka. Cabdicasiis Guure ayaa wuxuu yidhi Digfeer dhaawacyadii Soomaaliyeed oo yaalayna waa booqan waaye, meed Cumaan ahna waa kaas madaxweynaheena tacsi ugu socdo. Dhaymon Sheekh Axmed ayaa waxay tidhi madaxweyne ma og tahay xalay 3 carruura inay gaajo u geeriyoodeen, in ka badanna ay jiri karaan, adigana waad iska socdaalaysaa. Tuute Timayare ayaa wuxuu yidhi waxaa ka habbooneed intuu tacsida boqorka geeriyooday ka qaybgali lahaa in uu saaka ku baxa carruurta hareeraha Muqdisho gaajada ugu geeriyootay, qaarna baahida la liitaan. Cabdulqaadir Cali Fantastic ayaa wuxuu yidhi subxaan Allah, safar badanaa oo tayo yaraa madaxweyne Farmaajo, aawi doodii uu ku doodi jiray waagii uu ahaa shacabka, kuna doodi jiray safarada badan ma ahin wax wanaagsan, isagoo inagu qancinayo in safaradaasi badan ay ku baxaan qarash fara badan iyo wakhti qaaliya. Waryaa ala yaqaan oo na dhaafiyey siyaasiyiintan beenta badan oo alle aan ka baqaynin. Cabdifataax Ibraahim Cumar ayaa wuxuu yidhi alla ceeb weynaa oo damiir xuma, weligii kama uusan qaybgalin tacsida shacabkiisa lagu laayay qaraxyada iyo ardaydii hadda u dambaysay, walla siyaasiyow ku bartay mar dambana ma khiyaantid. Qoraalka beejka Villa Soomaaliya la soo dhigay, shacabkii ka falceliyey 99% waxay dhaliileen safarada micno darada ah ee Farmaajo uu ku dhameeyey hantidii ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka waxay madaxweyne Farmaajo ku dhaliileen isla weyne iyo kibir, amniga wax kama qabto, shacabka la gumaaday uma tacsiyeeyo, diyaarad ayuu iska qaataa, sababtuu u baxo shir jaraa'id kama qabto, shacabkana lama wadaago, markuu soo laabto wuxuu soo qabtay ma sheego, intii uu joogay wax uu qabtay lama arag, haddana sidaas ay tahay kursiga iyo dhaqaalaha uu isaga tagrifalaa ayuu macaansaday, wuxuuna ku haminayaa in dhowr sano oo kale uu xukunka sii haysto, xoog iyo xeelad midii ay ugu suurtagashaba. Dhanka kale, Galmudug ayaa waxaa toddobaadka soo socda ka dhici doona doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo ay jiraan musharaxiin ilaa iyo 6 ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha. Waxaa hadda bilowday isxulufaysi iyo isbahaysi u dhexeeya musharaxiinta kala duwan ee tartanka ku jira, kuwaasoo u kala qaybsan 3 islamarkaana kala ah. Qaybta koowaad waa musharaxiin madax bannaan. Qaybtan ayaa ah musharaxiin ay dowladda iyo xisbiyada mucaaradkaba wadan oo si shakhsi ah xoogga u saaraya inay helaan kalsoonida xildhibaanada iyo dadka kale ee saameynta ku leh siyaasadda Galmudug. Kooxdan waxaa ugu cadcad Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, waxaana ka mid ah kuwa kale sida Cabdidheere iyo Cabdulaahi Wehliye. Qaybta labaad waa musharaxiinta dowladda. Qaybtan waa muxaafid oo dowladda ayaa wadata oo canshuurta Xamar laga qaaday iyo mushaarkii askarta ku bixinaysa uguna ololeynaysa. Sidoo kale xildhibaano xoog ay dowladda ku soo saartay oo beelahooda ka daba qaylinayaan ayaana loo xareeyey. Musharaxiintan ayaa waxaa laga yaabaa una badan tahay in carada loo qabo habdhaqanka dowladda ee xoogga iyo joogjoogka ah inay keento in xildhibaanada ugu shubaan codka musharaxiinta kale oo ka mid ah kuwa madaxa bannaan, islamarkaana ay bannaanka dhigaan kuwa ay dowladda wadato. Qaybta saddexaad, musharaxiinta mucaaradka. Qaybtan waa musharaxiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah oo aad u diidan ugana soo horjeeda musharaxa ay wadato dowladda. Waxaa laga yaabaa in loolanka iyaga iyo kuwa dowladda uu fursad siiyo kuwa madaxa bannaan, waxaana laga yaabaa in haddii ay arkaan in aysan iyaga ku guulaysanaynin tartanka, inay ugu shubaan iyaguna mid ka mid ah musharaxiinta madaxa bannaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.